Kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa ahaa mid lagu gorfaynayey caqabadaha warbaahinta haysta iyo xeerka saxaafadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb qaadanayay xeer ilaalinta ciidamada booliska iyo xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida, ururka saxaafadda Somaliland iyo xubno ka kala socday bulshada rayidka ah. Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Keenan wuxuu daaran yahay maanta gorfaynta caqabadaha iyo xeerka saxaafadda ee qabyo qoraalka ee wasaaradda warfaafinta gacanta ku hayso. Komishinka xuquuqul insaanka qaranku wuxuu sameeyey kormeero kala duwan iyo kulamo kala duwan oo uu ku maray gobollada dalka qaarkood sidii uu wax uga ogaan lahaa, kulamadaas oo ay la socdeen ama ay qeyb ka ahaayeen golayaasha sharci dejinta, golaha wakiiladu, sidii ay xog uga heli lahaayeen ama qeyb uga noqon lahaayeen xogaalu noqoshada caqabadaha guud ee saxaafadda haysta iyo muhiimadda uu leeyahay xeerka saxaafadda qabyo qoraalka ah maanta sida loogu baahan yahay. Runtii wax badan baa ka soo baxay oo kow ka tahay in guud ahaan qaranku u baahan yahay in wax ka bedel lagu sameeyo xeerka saxaafadda hadda jira ee lagu maamulo, muhiimna ay tahay runtii in la helo xeer kale oo ilaaliya xuquuqaadka saxaafadda, oo ilaaliya anshaxooda iyo maxaa la yidhaahdayey aqoontooda intaba, iyagana sidii ay ula dhaqmayeen bulshada qeybaheeda kala duwan.
Xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex iyo saraakiil ku hadlayey ciidamada afka ciidamada booliska iyo xildhibaano ka socda golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland, ururka saxaafadda Somaliland. Kulankan lagu garfeynayo caqabadaha haysta warbaahinta iyo xeerka saxaafadda Somaliland.
In xeerka golayaasha tegaya uu ka muuqdo haddii suxufigu uu dembi galo, dee dembigaa uu galay wuxuu ku mutaysanayay si xeerkiisaa lagu raaco, in xeerkaasi xeer cid walba ay ku qanacsan tahay inuu noqdo.
Khalad iyo sax wuxuu xeer uu leeyahay suxufigu ayuu jidaynayaa. Waxaan qabnaa in loo maro hay-adihii sharciga soo diyaarinayay ee ugu horeyso wasaaradda warfaafinta, xafiiska garyaqaanka guud, dabeeto golayaasha la geeyo.
Runtii markaan ka hadlayno xeerka saxaafadda ee Somaliland ee iminka qabyo qoraalka ah ee horyaala wasaaradda warfaafinta, runtii waxaanu qabnaa inuu yahay mid loo baahan yahay, isla markaana wax badan ka tari kara xaaladaha ay ku sugan tahay saxaafadda Somaliland maanta.
Waxaan ka wadaa nimankaasi waa dhiban yihiin, aynu la shaqeyno, idinkuna kama maarantaan. Waxaa miiska keenaysaan 21-ka ah waa inay idinla ogyihiin. Hadda labay sheegeen, dalka dan uma aha 21, iyadoo laba nin ay tahay saxaafad wax la xiray in 21 aa qortaan idinka laftirkiina.
Inuu xeer waafi oo qurux badan oo ina wada dhaqan noqdona, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waaynu ka shaqayn doonaa.
Maanta dhan isagoo cadeedaa wareegaya warkii uu soo saaro, ninka owneriska meesha le haddaanu anfacaynin ama warkaasi aanu siyaasad iyo dee waali ku salaysnayn, halkaasaa la iskaga tuurayaa war uu doonayuu soo
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali.
Ninka wariyaha haddii maalin la xidho iyo haddii saacad la xidho, warku caalamka o dhan wuu gaadhaya. Innaguna taasaynu uga turayna qarankeena, oo haddii laga daayo intaa yara waaran la-aanta amba xeerkii aan la soo marin, wax badan baa inoogu kordhaya sumcaddii caalamka. Marka almuhiim waxa weeyaan xeerka ha la soo maro. Haddii xeerka la soo maro, labadeena nambar ee imaka kala jaadkii isku mid bay noqon lahayn.